Koyana gabayadii ada tiriyaasi meedarays muhdar anti horta gabayadan oo gudubna anti gabayda tiri ama wada curiyo ereyada iska eedi wada nadada ama qofku wada isku weydiiyaayo saas ku saaro way baraday.
Aragtida horta mayba aaminsanaa yani gabayga waa lis bar karo.
Eedi.
Sababtoo eh shakhsi ahaantay markii ana ku hadala ma aaminsani ana intaana family oo gabay iyo walaas laka barada intaan ku dhalay ma aaminsani shakhsi ahaantay. Saas ay tahay haddana hobbigay iyo mayba intii ana yaraantay xilliga iskuulka, xilliga jaamacadda, mar waliba mayba akhriyi jiray kutubada oo gabayada, haddii ahaada lahaayeen carabiga ama kale haddii ahaada lahaayeen gabayada Ingiriiska oo kale. Saas oo kale Soomaalidana badan iyada akhrin jiray waa gabayadana xitaa iskuulka markii uga xigtay waa 100% iyada aan jeelay maadooyinkan Soomaaliga oo kale gabay haddii ka jira iyada aan jeelay. Marka wala yani jeelay yaa yacni haddana intaana maskaxday saameeyan mayb 100% u maleeya. Laakiin mayba erkore Soomaalida badana mayba israacsiyaasa yani qoyska qoys iyo qofkan gabayahay family show yani meelaha ku galfan guud ahaan, maadaama Soomaalida maay maxaa tiri biyo dhan horta dad aftahan ay yihiin oo geeka majara lan Soomaaliya oo lama beyd bahaato gabay in iska toosi karo majara, sababtoo ah af Soomaaliga waa isku fududi yani qofkana markuus hadalaa dareen hadala, dareenka isku hadalaa waa la isku dheli badana maamaahooyinka aragti xitaa maybaan dhiyana qaabka maasooyinka maamooyinka Soomaalida saas oo lamid eh hadalada qaab oo meelan sameeyey qaab isla jaango-on yeelasay. Markaan mayba aaminsanaa qofka haddiisu juhdi badan geli yani wal badan ku barada qaabka gabayada, xaraf raaxsho on dhiyaaw maasooyinka shuruucdiyo walwalba intaase intiisu barada hadiiska dee intiisu gabay kor Soomaaliga.
Eediyad